Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda xiritaanka shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed. Cabdifataax Xasan Durdur ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda xiritaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulkaasi Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin isugu jiray odayaal dhaqameed, wasiiro, xildhibaano iyo bulshada rayidka ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ugu mahadceliyey siduu u maareeyey, islamarkaana kusoo dhammeeyeen isfahan iyo wadajir si loo gaaro Koonfur Galbeed oo mid ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Aadan Madoobe oo hormuud u ahaa gogoshii ka fidsaneyd Baydhabo oo uu si rasmi ah usoo xidhay ayuu ugu mahadceliyey qof kasta oo ka shaqeeyay una dulqaatay inuu si nabad ah iyo xasilooni leh uu kusoo dhammaado shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed.
Dib u heshiisiintan to'o iyaar iyaarka koyti mahayn iyaadoo hata dagaal weyn bandhin oo aragtay shalduunaanlay arrinta ku bilaawadaasi. Markii aan aragay mugdiga Koonfur Galbeed hortiya ku muuqdo oo arrin siyaasadeed oo sheeno korta ini lis dila, dhibaato dhiida, la qaxa, madii horteha ku muuqati ya go'aankaas deeri. Runtii mas-uuliyiinta aanan sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda lah ku bilaawo, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, siyaasiyiintii madaas aragtiwanaasho wadi iyo walgorodka kasta iyo ambandhaki, runtii eeda aan kaga mahadnagee lan kastana madi ana jeedi, inkastoo dulmo badan dareeri oo yacni dad badan oo shako abuuraw badan jareen, hatana wal ilagaadi lan kasto ilagaadi lan kasto ni garab surubiina eedaan kaga mahadnagay. Sigaare maynka mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Markii aan arrintaas sheegay, eed iyo eeda arrintahan dhawaayay, waan aragtay tan hata bisan suubi aragaasen oo dhowr jeer inta nooka daba kooy, mar todobaad niila roogi, hatana dhowr hamiin niila roogi, ilaa niila gebigabaayay. Runtiisa sharaf badan yaa ninka garab surumi isoo waajibaadii kumadahay dalka dhan madaxweynegay. Haddaay abwaankii warshay may ka jartay ma eray dhina dib heshiisinga ka mashquulsanna, dadka kalena dib u xoreynga ka mashquulsan yahay. Dib u heshiisiinta rungaha duruufanin jeytay hooba ka guulaysan iyaba naftee faylataa dib u xoreynta la bilaabo faday. Walaalayaalow, aragdan dadkii kan madii tuulooyinka dadkuba kuwayo iloleyngaysan aragdan iyo dadka habaraka yaabasan una deegaanada teg may hada jareena lanki beledka roogi lanka baadiyada rooga dharka leylak shal gorda jari dadalun mahayna dad baadiyada ku kooya dadladan raashinsho haysada, iidaansho haysada, barwaaga ku kooy dadka beledka iyo ismada in hayn aragtadiyo. Geekana may baragaasana lankasto baadiyo ku kooy mid aragta sakaraad waay. Marka may buaha una may lanin ku baahanyaa anis xoreynanga lanin ku baahanyi hoob hatuna ku gudubnen khilaafkii dhahdan hay lugooyidin yahay, hoob ku gudubnen fursadan 10-ka bilood ama 9-ka bilood ee walaalayaal may la faday doorashadan doorashadii hal tuulo oo dad deegaanadan kumade oo aragday dadka la kacadaadiya la kacadaabaw inin janna lanin ku baahanyi kulli dhulkun horeynan nin shal hirin, rag iyo haween, dhalinyaro, ciidan iyo shacab, una nin shal hirin. Haddii una saasan weeln weliba mayninka darsama doonay haana hati roogi ma ehe haani gobole kale ha ku buryaha ka darsama inta kooyeen.